Kulanti habboon idil ahaantiin badda wadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Waa Isniin, 23-ka Juun, sannadda 2025-ka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo dagaalka ka oogan Bariga Dhexe ee u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee halkaasi laga helayo. Dhaqdhaqaaqiyo military ayaa la tilmaamayaa in dhinacyadu weli ay ka dhex oogan yihiin. Wararka laga helayo dhinaca Iiraan waxa ay tilmaamayaan in Iiraan ay beegsatay goobo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha waddankaasi Israel, gaar ahaan magaalooyinka Tel Aviv iyo Xayf. Waxaana la tilmaamayaa in la beegsaday awoodda tamarta ee waddankaasi. Sidoo kale waxaa la beegsaday goobo kale oo istaraatiiji ah oo halkaasi ku yaala. Sidoo kale Iiraan waxa ay guud ahaanba xanibtay isu socodka dhinaca cirka ah kadib markii la sheegay in gantaalada Iiraan lagu weeraray gudaha waddankaasi. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda waddankaasi Iiraan ayaa ku sugan gudaha magaalada Moscow ee caasimada waddankaasi Ruushka. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal hadallo ay isdhaafsadeen Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Waxay u muuqanaysaa in garabkaasi uu maray islamarkaana dhinaca Iiraan uu jiro dowladda waddankaasi Ruushka. Waxaana la tilmaamayaa in awood qarsan ay tahay islamarkaana barbar taagan dowladda Iiraan. Waxyaabaha kale aanu idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid noqonaya marinka Gaza oo iyaduna sidoo kale duqeymo xoogani ay ka socdaan oo Israa'iil ay beegsanayso. Waxaa la tilmaamayaa iyadoo beegsiga Israa'iil halkaasi ka wada sidoo kale in la beegsaday goobo kale oo istaraatiiji ah oo saldhigyo military ay ku jiraan oo ay leedahay Israa'iil in sidoo kale Iiraan ay beegsatay. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada daawaday. Hadday tahay markaaga kugu horreysay aad halkan soo booqato, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horeyno, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeymaha Iiraan ay la beegsatay gudaha waddankaasi Israa'iil, gaar ahaan magaalooyinka Xayfa iyo sidoo kale Tel Aviv. Waxaa la tilmaamayaa in Tel Aviv lagu beegsaday goobo istaraatiiji ah. Sidoo kale Xayfana waxaa la tilmaamayaa in iyaduna la beegsaday goobo kale oo istaraatiiji ah. Waxaa la tilmaamayaa in ay adeegsatay dowladda waddankaasi Iiraan gantaaladeeda ridada dheer ee Saajin, kuwaasi oo guud ahaanba dhulka dhigay goobo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha waddankaasi Israel. Waxaa la tilmaamayaa islamarkaana uu ku waramaya wargeyska ka soo baxa gudaha Iiraan ee Varis in guud ahaanba dhulka lala simay goobo tamarta lagu kaydiyo oo gudaha waddankaasi ku yaala. Waxaana la tilmaamayaa in awood koronto aysan ka jirin gudaha waddankaasi Israel, gaar ahaan koonfurta. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadaasi inay dhalisay kadib gantaalada ridada dheer ee Iiraan oo halkaasi ku hoobtay. Waxaana xogaha la helayo ay tilmaamayaan khasaaruhu inay baaxad leeyihiin, islamarkaana ay ku baaheen qaybo badan oo ka mid ah gudaha waddankaasi, sida ay ku waramayaan Janaal 12, Janaal 13 oo ka soo baxa gudaha waddankaasi Israel. Waxaana la tilmaamayaa baaxadda khasaaruhu inuu xoogan yahay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Israel in guud ahaanba ay hakisay isu socodka dhinaca cirka. Diyaaradaha rayidka ayaa guud ahaanba la hakiyey. Taasi waxa ay sababtay kadib markii gantaalada ridada dheer ee Iiraan ay ku hoobteen gudaha magaalooyinka Tel Aviv iyo Xayf. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadaasi inay dhalisay in guud ahaanba la hakiyo dhaqdhaqaaqyada dhinaca cirka. Sidoo kale gudaha waddankaasi Iiraan waxaa lagu qaaday iyaguna sidoo kale duqeymo xoogan oo ay adeegsanayaan diyaaradaha B-2 ee dowladda waddankaasi Maraykanka oo sidoo kale Israa'iil ay isticmaalaysay. Sidoo kale diyaarado kale oo ay leedahay dowladda Israa'iil ayaa la tilmaamaya iyaguna in lagu soo riday gudaha waddankaasi Iiraan, kuwaasi oo dul hayhaabayay sheeda sare ee magaalada Tehraan. Waxaana la tilmaamayaa khasaaruhu inuu baaxad leeyahay oo dhinacyadu soo kala gaaray. Weeraraduna waxaa la tilmaamayaa in siyaabooyin kala duwan ay uga socdaan qaybo badan oo ka kala mid a labada dowladood. Xulufaysi ayaa dhinacyadu ay bilaabeen, waxaana la tilmaamaya Maraykanka iyo xulufadiisu markan inay wajahayaan dhibaatooyin xoogan uga imanaya dhanka xulufo cusub oo markaasi Iiraan ay beertay. Waxaana la tilmaamayaa inuu ku sugan yahay gudaha magaalada Moscow ee caasimada waddankaasi Ruushka wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddankaasi Iiraan, kaasi uu kulamo kala duwan la qaadanaya saraakiil sarsare oo ku sugan gudaha qasriga madaxtooyada dalkaasi Moscow looga arrimiyo. Waxaa la tilmaamayaa inuu la kulmay Vladimir Putin, madaxweynaha waddankaasi Ruushka, waxaana ay ka wada hadleen guud ahaanba in tallaabooyin culus ay qaadi doonaan. Waxaa la tilmaamayaa in Maraykanka markan uu wajahayo culeys xoogan kadib weeraradii xooganaa uu ku qaaday gudaha qaybo badan oo ka mid a Iiraan, islamarkaana uu ku beegsaday qaybo ka mid a goobaha lagu kaydiyo hubka nucleerka casriga ee dowladda waddankaasi Iiraan. Waxaa la tilmaamayaa xulafaysigan in guud ahaanba uu ballaartay, islamarkaana.
Markan dhinaca Iiraan ay ku biirayaan dowladaha Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale Turkiga. Waxaana la tilmaamayaa dhammaantood inay ka wada arrisanayaan sida laga yeelayo xiisada Bariga Dhexe ka aloosan ee markaasi uu Maraykanku dabada ka riixayo. Waxaana la tilmaamayaa in dhinacyadu ay isku qanciyeen in la qaado tallaabo wada jira haddii Maraykanka uu joogteeyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee uu ka wado Bariga Dhexe, islamarkaana uu ku beegsanayo dowladda waddankaasi Iiraan. Waxay u muuqanaysaa in tallaabadu ay xoogaysanayso, islamarkaana dagaalka saddexaad ee dunida uu ku sii siqayo caalamka mar kale inuu wajaho. Waxaana la tilmaamayaa in Bariga Dhexe ay xudun u noqon doonto haddii tallaabooyinku ay sii xoogaystaan. Waxaa la tilmaamayaa Iiraan qudheedu inay qaadayso weeraro culus, kuwaasi oo ay ka shallaysay guud ahaanba xukuumadda Tel Aviv, ka gadaal markii la sheegay inay beegsadeen goobo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha waddankaasi. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkaasi ay culus yihiin. Waxaa sidoo kale soo baxaya dignino culus oo ka soo baxaya wadamada caalamka, kuwaasi oo ka digaya xiisada gobolka. Waxaa sidoo kale jira in dowladda waddankaasi Qatar ay ka digtay weeraro ka dhaca gudaha waddankaasi Maraykanka. Waxa ay u sheegtay islamarkaana jimeelada ay ugu dirtay muwaadiniinta Qatar u dhashay ee ku sugan gudaha waddankaasi Maraykanka inay raadsadaan goobo gabaad ah, kuwaas oo ay gabaad uga dhiganayaan weerarada xooggan ee markaasi Iiraan uga iman kara dowladda waddankaasi Maraykanka. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay tahay mid halisa, sida ay wariyeen wakaaladaha wararka Reuters iyo sidoo kale telefishinka Alcarabiya. Waxaa la tilmaamayaa in dhammaantood ay ka digayaan tallaabooyinkaasi, islamarkaana wadamada caalamka ay ka digayaan in mar kale dagaal uu ka qarxo Bariga Dhexe, kuwaasi oo markaasi ay jilbaha isu aasan karaan Maraykanka, Ruushka iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Shiinaha. Waxaana la tilmaamayaa Maraykanka iyo Shiinuhu in si weyn ay isu dadaansanayeen, markana ay iswajihi karaan, dagaalkana uu noqon doono mid ballaaran sida dhinacyadu ay rajaynayaan. Sida ay ku waramayaan wakaaladaha ka soo baxa gudaha waddankaasi Israel, waxa ay tilmaamayaan in culeysyada xooggan ee Israel ay wajahayso ay sababeen in Maraykanku ay si weyn uga kulaladaan xaaladda ka aloosan gudaha Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Israel iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi Maraykanka uu si weyn uga xun yahay, islamarkaana khasaaraha xooggan ee baaxadda leh ee soo gaaray xukuumadda Talaabiib uu si weyn u dhibsanayo. Waxaa la tilmaamayaa in Maraykanka uu mar kale qorsheynayo weeraro culus uu ku qaadayo xarumaha kaydka nucleerka casriga. Waxay tani imaadaysaa ka gadaal markii ay shaaciyeen sirdoonka dowladda waddankaasi Israa'iil ee Muusaadku inay heleen xog ku qotonta 60% goobaha lagu kaydiyo nucleerka dowladda waddankaasi Iiraan in guud ahaanba ay soo heleen. Taasi waxay u muuqanaysaa xog kale oo markaasi Maraykanka uu beegsi ku sameyn doono. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadaasi in guud ahaanba Iiraan ay ka baaraan degtay, islamarkaana ay daadguraynayso hubkeeda casriga ee ku keedsan goobaha Fadwa ay ka mid tahay. Waxaana la tilmaamayaa guud ahaanba in laga daabulayo goobahaasi, islamarkaana meelo kale lagu xasaynayo, sida ay tilmaamayaan xogo laga helayo gudaha waddankaasi Iiraan, islamarkaana ay ku waramayaan wakaaladaha wararka ee waddankaasi kasoo baxa oo ay ugu horeyso wakaalada wararka ee Faris. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinka iyo dagaalka culus ee markaasi ka dhex ogan labada dal markaasi wejiyo kala duwan uu yeelanayo, islamarkaana saaxiibo badan oo caalamka siyaabooyin kala duwan ay uga soo biirayaan. Dagaalka ayaana la tilmaamayaa in siyaabooyin kala duwan uga qarxi karo wadamo dhowr ah oo kuwa caalamka ka mid ah, kuwaasi oo guud ahaanba markan siyaabooyin janjeeran uga soo biiraya dagaalka. Maraykanka ayaana dab ku sii jiday xiisada gobolka Bariga Dhexe ka ogan, waxaana ay u muuqanaysaa dhaqdhaqaaqyada xoogan ee meeshaasi ka aloosan guud ahaanba inay noqonayaan kuwa aloosi kara halis xoogan oo markaasi wadamada ka dhex beeran. Lama soo oga halka uu saldhigan doono dagaalka ka dhex xoogan wadamada Israa'il iyo Iiraan. Gudahaan intaasi ayaan kusoo afmaraya, daawadayaal, tan iyo kulan dambe, nabadiin.